Shirkii 27aad ee wasiirada maaliyadda ee iskaashiga Geeska Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, taas oo ah guul diblumaasiyadeed oo weyn oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo uu heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa gudoomiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ah gudoomiyaha madasha, isagoo si diiran usoo dhaweeyey wafuud ka kala timiday dalalka gobolka iyo saaxiibada caalamiga ah. Mudane Biixi Iimaan Cige oo furay shirkan ayaa waxaa soo bandhigay aragti fog oo ku aadan isbeddelka gobolka, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in xuduudaha nugul loo bedelo aag dhaqaale oo firfircoon. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in iskaashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga xuduudaha ay yihiin wadada ugu habboon oo lagu xaqiijin karo nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada shucuubta iyo doodaha Geeska Afrika. Si kastaba haatee, shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda Jabuuti, wasiirka maaliyadda Itoobiya, wasiirka qorsheynta Koonfurta Suudaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dalalka gobolka iyo urur goboleedka IGAD.